Wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa kulan ballaadhan la qaatay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin. Kulankaasi ayaa wasiirka iyo xogayaha waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, safiirka Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Sharmaarke Axmed. Waxaa sidoo kale kulankaasi ku wehelinayay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Kabtan Cabdi Maxamed Rodol, iyo mas-uuliyiin kale. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen wadahadladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo horey in badan u soo jiitamay, doorka guud ee IGAD ahaan ay ku leeyihiin. Dhinaca kalena waxaa lagaga wada hadlay mashaariic horumarineed oo Somaliland ay IGAD ka fulinaysay, iyadoo ay jiraan qaar ay hore u maalgelisay IGAD oo ka socda Somaliland iyo qaar hadda looga fadhiyaba. Dhammaan shirkaasi ayaa qodobadii layskula soo qaaday dhammaantoodba laysku afkartay, layslana meel dhigay. Geesta kalena, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uu sii wato kulamadii uu la qaadanayay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalkani Kenya, waxa uu kulan ballaadhan la qaatay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalkani Kenya, Peter Munya. Kulankan oo daba socday kulan ay labada wasiir hore ugu yeesheen dalkani Kenya oo lagaga wada hadlay dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya dalka Somaliland iyo Kenya ayaa ahaa mid layskula meel dhigayo sidii halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa xidhiidhka qotada dheer ee ganacsi ee u dhexeeya dalkani Kenya iyo Somaliland, sidii labada dhanba laysaga kaashan lahaa sidii loo sii kobcin lahaa. Dhammaanba shirarkan googooska ah ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu la yeeshay.